Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u oogay tukashada salaada Ciid Alfitriga, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, Sheekh Cali Warsame iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, iyo sidoo kale gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Burco ayaa dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal gelinaya cibaadadii ay soo soomeen bishii Ramadaan.
Wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaan, addoon bay wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaara laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan.
Wasalam wuxuu yidhi, wakhtigay ugu fadli badan tahay waa inta salaada subax iyo haddeer intaan salaada ciidda la tukan bay ugu fadli badan tahay. Inta kale sadaqad mina sadaqaad bay noqonaysaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii qofku aanu cudurdaar lahayn oo isla waawaayin dadku uu doonaya inuu siiyo iyo xoolihii oo maaragtay ka yar habsaamay, kaas aynkaa tahay u habsaamo, wuxuu la mid yahay isagoo salaada horteedii bixiyey buu la ashar yahay. Marka salaada la tukado, qofkii dee isagoo aan cudurdaar iyo waxba lahayn, waxa weeye waa makruuh weeye, waana ilaa maqribka, ilaa qoraxdu dhaqdo qalla noqon mayso.
Dhallinyarta waxaa loo baahan yahay inaynu isdabaqabanno, waalidkeennu iyo mucallimiinteennu iyo dawladdeenna iyo dhammaanteennu, si aynu dhallinyarteenna maskaxdeeda u kobcinno. Waa inaynu aad iyo aad xil isaga saarnaa weeye.
العلي العظيم، الولي الحميد، العزيز المجيد، المبدئ المعيد، الفعال لما يريد، القادر القاهر القوي المتين.
Maayarka magaalada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa bulshada Burco u soo jeediyey ka feejignaanta cudurka shuban biyoodka oo weli ka jira magaalada Burco.
Waxaa laga cabsi qabaa xanuunka imika marka hoteelada la furo, marka makhaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaado, waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaas inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo cilaaj in laga hortagaa waxay ka fiican tahay daaweynta ka fiican tahay.
Ilaahay soonteennii haynaga aqbalo. Ilaahay salaadeennii iyo tahajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad inoogu bedelo. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse, wuu yaryahayse, inaynaan isdhigan sidii wanaagsanayd aynu uga wada shaqaynaynay ee nadaafadda loo ilaaliyey ee qofka soo dhacaba markiiba dhaqta deg deg loogu keenayey. Waa noo diyaar, annagu shaqadayadii waa qabanaynaa, idinna nala shaqeeya oo qofka soo dhacay aan lagu haysanin guryaha. Markaa runta idiin sheego, maanta waxaa ku jira saaka dhakhtarka waxaa ku jira 49 qof baa ku jira oo u jiifa cudurka.
Ubax Foosi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.